Marka hore halkan waxaan ku salaamayaa dadweynahan ku nool Haqayo. Waxaan halkan uga ducaynaynaa Mujaahid Maxamed Cali oo ahaa nin ku suntan taariikhdii halgankii SNM. Aad baanu aqiinay, aad baanu la soo noolaa, aad baan ciidankiisa uga mid ahaa oo madaxdooyi aan uga noqday. Maxamed Cali wuxuu ahaa mujaahid ku suntan cibaadada Ilaahay. Wuxuu ahaa nin aan sidaa kuu eegin, aad wejigiisa aanad ka boganaynin indhihiisa ayuu ahaa. Waxaan garanayaa habeen isagu wuxuu ahaa jabhad ama aqoonta soo barta, wuxuu ahaa jabhadnimo. Saraakiisha SNMta ee akaademiga ahayd ayaa waxay yidhahdeen ciidanka halkaa inaga horreeya Balidhiig baa loo baxayaan u malaynaya. Waxa weeye intaasoo tiknika aan soo ogaano, intay tiknika haystaan, intay ciidan yihiin, intay waxaa yihiin. Wuxuu ku yidhi haddaad tirisaan ba laidin jebiyey oo ciidankaa taa intaasoo tiknika haysta, mujaahidiinta halkan maraysa baqdinba markaasaa ugu horraysa. Waa in sida loo soo ninka caynkaa u tashan jiray ba. Ilaahay ha u naxariiso asigii raggii kale madaxda ahaa ee la midka ahaa ee ku dhintay halgankaa. Markaan u soo noqdo halkan Haqayo, taariikhda Maxamed Cali ku suntan in la arko oo telefishinadu laga arko oo dad badan oo iminka dee intii kacay baan ogeyn meel ku dhintay Maxamed Cali. Maanta taalla marka halkaa aynu idhaahno taalladaa dhagax dhigno ee nidhaahno Haqayuu ku dhintay, Haqayo waxay uga suntanaanaysaa wixii dad aan garanayninba mataqaana meeshu ku dhintay way uga suntanaanaysaa. Waxaanan soo jeedinaya kolleyba Maxamed Cali iyo raggii kale la midka ahaa ee saraakiisha ay ku dhintay SNM, nin waliba meeshu ku dhintay inuu taallo ka sameeyo ayaan ku boorinaya dadweynaha reer Somaliland. Waayo carruurtaa yareere maanta aynu iskuulkaa u dhagax dhignay, Maxamed Cali bade wax ka garan mayso, SNMna wax ka garan mayso, barkadihiin la qarxiyeyna waxba ka garan mayso, wixii halkaa cid laydkaga xidhina wax ka garan mayso. Marka waxa weeye inaad taariikh aynu ka tagna dhaxalkala. Halkaa maanta waxaynu ku dhagax dhigaynaa taalladii Maxamed Cali. Waa halkuu ku dhintay, waa halkii hoobiyuu kaga dhacay. Meesha aynu taaganay ayaan dadweynaha reer Somaliland aanu sheegaynaa. Kolleyba annakuna taalladaa la dhisayo waanu iskala qayb qaadan hadday raaqiya tihiin. Waxaanu doonayna in mataqaanaa aynu taalladii isku u shuraakowno. Kolleyba mataqaanaa wixii halkaa annaka naga gobol ahaan baan ka hadlayaa, contributionka halkaa Axmed oo naga qabtana diyaar baanu nahay. Laakiin meeshaasu inay calaamad ka muuqato oo maalinta dambena maayarku iyo annakuba aanu nimaadno annakoo furayna oo siaanu dadkii halkan joogay halkanka magaalada inay ku sultanaado u sheegno. Waxaa kaloo halkan idinka xasuusinaya taariikhda dadku leeyahy haddii aynaan dadka u sheegin, saa maayarku iminka sheegayo, rafaadkii dadka soo maray, gaajadii soo martay. Waxaa iminka waxyaabahan dumarka ku xasuusto waxaa ka mid ah asigu wuxuu sheegay in kimistii ayadoo dharkayga injirtu saa u dareerayso oo waxa way uska ku saaran yahay ayaa habluu naga bixin jiray. Markaasay bacadka u wari jirin intaanay maydhin, markaasaa bacadkaasaa injirta dilaya. Waxaanu garanayaa inta geed qudhaca hoostiisa dharkii naloo dhigay, bahashan yar quraanjada yar racsas ayaa geedkii ay ku jafeen si ay bahashan uga cunto, mataqaanaa waxayso oo uga saarto uska. Horta raggu wuxuu soo maray waa waxaa raggu wuxuu soo maray waa taariikhda caynkaasa. Kuwii ku dhintayna ku dhintay, Ilaahay u naxariiso. Kuwa noolina dee in la ogaado, lagu ogaado taariikhdooda fiican. Kuwa aan jirin markaasna in taariikhda ay gasho oo loogu dhigo, ay ogaadaan wixii dalka loo soo maray, ay ogaadaan si waa sumade, si ay hadhowta u xasuusnaadaan qiimaha waddaniyadu leedahay, qiimaha dhulku leeyahay, qiimaha jacaylku leeyahay. Saa uu sheegay maayirku, halkanka cid gaari ma lahayn, Somaliland baa lahayd, dhulkii laisku hori jiraa lahaa, ha loo kala bato. Laakiin waxa weeye ka xumaysta taariikhda SNMtu leedahay waxa weeye dee asigay jirta. Ninkaa xumaan u qaataa taariikh asigay jirta. Asweelo inaan aqoon oo koonfurta Soomaaliya ka jirta ayaa 13 ninba waddanka Soomaaliya xoreeya la yidhahda, wixii Soomaaliya laisku odhan jiray. Dee miyaynu ka xumaano taariikhdooda? Kama xumaano. Markaa teenina waa inaan laga xumaanin ay sideeda hata saa maayirku sheegayo, ninka ka xumaanaya asigay jirta. Soo ma garanaysid? Ninka ka xumaanaya colaadina ma jirto, cidna wax ugu sheegan mayno. Laakiin waxaan baynu ka hadlaynaa taariikh aynu soo marray oo aynu doonayna dadkeenu inu xasuusnaadaan. Taariikh aynu soo marray oo aynu doonayna dadkeenu xasuusnaadaan. Culimmadaa ka qayb qaadatay, ganacsadaa ka qayb qaadatay, baacmujarkaa ka qayb qaatay, waxaa ka qayb qaatay haweenkaa ka qayb qaatay, xoola dhaqatadaa ka qayb qaatay, dabadjooggaa ka qayb qaatay.
Waxaan garanaya, waxaa la sheegay imka beriga halkaa Xaaxi nin Sheekh Shukri la odhan jiray ayaa inan curyaamadoo barida ku socotaa joogtay. Dabeedna faqashii baa soo gashay, inantii baa barida ku socoto carartay. Sheekh Shukri ordaya ayaa dhaafay, wuxuu yidhi: "Xaggaad igaga tegaysaa, Macallin Shukrow?" "Ilaahay baan kaaga tegayaa," buu yidhi. Ayadoo Ilaahay labadii addinba soo riday oo lugaheedu ay lugihii dadka yihiin oo maryihii gaagaabina ay seetay halkaa u joogaan ayay Macallin Shukri dhaaftay. Waa wax loo soo jeegay wey, waa taariikhaha loo soo jeegay in la sheego loo baahan yahay. Waa qudratu min Allah. Waxay taasu caddaynaysaa halgan xaqa inaynu ku jirin, halgan xaqa inaynu ku jirin taasu caddaynaysaa. Marka ninka halgankaa xaqa diidaa asigay jirta. Innaku waxaanu leenahay kuwii dhintayna, tan Maxamed Cali iyo kuwa kaleba, aynu taalooyinka u dhisno, aynu faataxayno, Ilaahay inuu naxariisto. Faatixadu mara asiga iyo mujaahidiinta kaleba. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaan arraxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta
Waa mahadsan tahay madaxda hadashay. Halgankii nooca ahaa dee raggii maalintaa joogay goobta ayaanu ka mid ahay. Ninka odhanaya halgankii SNM baa cid loola jeedaana, dee waxa weeyaan kaas isaga garama mayne, Allaha de isagana Allaha soo hadeeyo. Ha, waayo dee waxaan dagaalkeennu wuxuu ahaa kii Ingiriiskii iyo kaasu dee way isugu keen xigay. Maalintii Burco iyadoo la soo galay ayaa halkan odayaal yaala, war ka kaca, ka kaca, shan oday oo Macallin Qaas ka mid yahay. Dabeedna waxaan ku yidhi, dee idinku tii horaa ka soo qayb qaateen oo tan ay noo dhashay, maanta annaga inoo taalla, rag yarana dabano. Intii ku dhimatay maalintaa halkan waxaa ku dhintay 21 nin ayaa ku dhimatay oo Maxamed Cali ka mid yahay. Dhammaantood bayna dee Ilaahay u naxariisto. Wixii loo soo jabay iyo wixii loo soo halgamay waa badiiraddanaynu harsanayno, dee miyaynu kala xignaa? Kii u soo halgamayna, kii ku dhintayna dhimay, kii kalena waa u joogaa. Qaar baa yidhi, maxaad u dagaalamaysaan? Bal ka warrama, annagoo askar oo fara badan oo meel ciidana joogno. War bal nin walba waxaad u dagaalamaysa sheeg. Geedkan iyo halkaa idinka muuqda maarata, anugu kaasaan ku yidhi waxaan u dagaalamaynaa kaa intaan seexdo inaan cidaba iga kicin, inaan xun yahow ka kac meesha, muxuu ahaa kanu, xaggaad ka timi inaan lay odhan ya ayaan anugu u dagaalamayaa baan idhi. Raggii kale nin wuxuu yidhi, wallahi dadku baan iskala xanaaqay. Nin wuxuu yidhi, dee waxaan doonaya inaan waddankan wax ka noqdo, madaxweyne ka noqdo. Nin wuxuu yidhi, ninba dee wax buu yidhi. Waxa weeye hadafkii aynu lahayn waa calankan ina dul suran, nabadgelyadan aynu maanta ku noollay, tan aynu ku naaloonayno, cidna aynaan uga baqayn, cidna aynaan isu daba taagayn weeye. Tan loo halgamanaya waa taa. Mid dambena Allaha wixii xunay cadowgeena Allaha inaga hayo. Kanna waa kaas. Taalladana dee sidaa loo dhisayo ha loo dhiso. Wixii halganka ka qayb galay ee dhintana Ilaahay u naxariisto. Maantana waxaan dhagax dhigaynaa Maxamed Cali, Allah yarxamu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.